Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda Galmudug waxay halkan kusoo gudbinaysaa Machadka Heritage shirkeedii sagaalaad oo ay ku qaban lahayd dowlad goboleedka Galmudug magaalada caasimadda Dhuusamareeb in la hakiyey muddo 2 casho ah, kadib markii ay dalka soo wajahday xaalad siyaasadeed oo culus, laguna baaqay dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba shirweyne looga tashanayo xaaladaas timid in lagu qabto magaalada Muqdisho, madaxdii oo dhan oo dalkana ay ka qaybgeli doonaan shirkaas. Waxaan rabnaa halkan in aan uga cudadaarno dhammaan madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee mar horeba timid Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka kan, iyo intii kale oo jidka kusoo jirto labadan casho imaan lahaydba. Waxaan uga cudaarinaynaa ugana mahad celinaynaa dulqaadkooda iyo inay muddadaas la socdaan shirkii in muddo 2 casho kabacdi ah oo noo bilaaban doono. Sababta keentayna ay tahay xaaladdaa culus oo dalkeenu la soo gudbanaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waan u mahad celinaya wasiirka iyo madaxweynaha iyo madaxda iyo dowladda Galmudug sidii sharafta leeda noola soo dhoweeyey haddaan nahay martidii ku sugneed magaalada Dhuusamareeb maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan rabnaa inaan xoojino hadalka uu yidhi wasiirka oo ahaa in madashii sagaalaad ee noo bilaaban lahayd berri ay 2 maalmood dib u dhacday. Waxaana ka cudur daaranaynaa dib u dhacaas oo sababay xaaladda qof walba ka dharagsan yahay ee soo wajahda dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad raalli ahaada dadkii yimid iyo dadkii rabay ee joogay magaalada Dhuusamareeb inay kasoo qayb galaan. Naga raalli ahaada dib u dhacaas, ka raalli ahaada. Dadkii soo socday oo la hakiyeyna waxaan leenahay idinkana raalli ahaada. Waxaan idiin soo sheegi doonaa waqti aad soo baxaysaan hadduu Ilah yidhaahdo. Siduu wasiirka sheegeen, hadduu Alla idmo 2 maalin kadib waa noo furmi doona shirka. Waa mahadsantihiin.